Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaarta aynu jecelnahay oo halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono islamarkaana aad ku daawan doontaan haddii Eebba uu raalli ka noqdo khiyaaray waxaa ka mid noqonaya: kuma ayuu ahaa ninkan lacagta badan ay dul saarneed ee la qaarijiyey? Maxay ka dhigan tahay dilkiisa? Waxaan kuusoo gudbin doonaa xog xasaasi oo arrimaha la xariira. Galmudug waxa ay gacanta ku dhigtay rag iyo hub culus. Waxaa kaloo idiinsoo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee arrimahan. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka soconaya degmada Ceeldheer iyo deegaano hoostaga ayaa sidoo kale qayb ka ah barnaamijkeennan oo aad ku daawan doontaan haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Waxaa kale oo khiyaaray barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa taariikh nooleedka Allah uu raxmaday Wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye. Soo dhowaada, qodobadaas ayaanu isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Balse haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in duqeyn dhanka cirka ah oo iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada Maraykanka lagu dilay horjooge Khaliif Daa'uud. Warbaahinta ciidanka militariga Soomaaliya oo soo xiganaysa taliyaha ciidanka xoogga dalka Genaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow waxa ay sheegeen in Khaliif oo magaciisa afgarashadu yahay Macalin Ayman lagu dilay duqeyn ka dhacday Jilib. Dowladda Maraykanka ayaa madaxiisa duldhigtay $10 milyan iyada oo ku eedeysay in uu ku lug lahaa weerarkii ay ku dhinteen Maraykan iyo Kenyaan ee ka dhacay saldhigga ciidamada Manda Bay ee gobolka xeebta ee dalka Kenya Janaayo sanadkii 2020-kii. Kuma ayuu ahaa Macalin Ayman? Khaliif Daa'uud oo loo yaqaan Macalin Ayman waxa uu macalin madarasa ka ahaa magaalada Mandera ee dalka Kenya. Waxa uu si gaar ah Al-Shabaab ugu qaabilsanaa weerarada koonfurta Kenya. Waxa uu ahaa sidoo kale ilo kala duwanna ay sheegeen aasaasihii kooxda Jeish Ayman oo u badan dagaalamayaal Al-Shabaab ka tirsan laakiinse kasoo jeeda dalka Kenya. Kooxdaas waxaa kale uu ku jira ajaaniib iyo Soomaali kale oo Shabaab ka tirsan, waxaana la aaminsan yahay Macalin Ayman in uu dhashay 1973-dii. Maxaa laga ogyahay Jeish Ayman? Warar iyo ilo kala duwan oo aan soo xiganay ayaa sheegaya in qiyaastii 13 sano ka hor la aas-aasay kooxdan. 2013-kii ayay Shabaabka kooxdan u xil saareen inay weeraro ka geystaan dalka Kenya. Ilaa iyo hadda waxaa la ogyahay in ragga kooxdaas ugu waaweyn ee uu ku jiro Macalin Ayman ay qaarkood noolaayeen islamarkaana gudaha Kenya ay deganaa jireen, marka laga reebo Muuse Asad oo ahaa dagaalamo Kenyaan ah. Waxaa loo arkaa inay ahaayeen jabhadda ugu adag ee Shabaab ka tirsan, xubnaheeduna u badan yihiin kuwa ad adag oo tababar xoogan haysta. Kooxda iyo madaxda hogaaminaysa ayaa la sheegay in ay markaasi kala duwan yihiin sida uu sheegay wargeysku, waxayna kala yihiin Amiir Ramsi, Habiib Congo, Axmed Iimaan Cali iyo Macalin Ayman. Wuxuu dowladda Soomaaliya uga dhigan yahay dilka Macalin Ayman? Dowladda Soomaaliya ayaa bilihii lasoo dhaafay waday guluf xoog leh oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iclaamiye. Waxa uu dhexeeyay ciidanka dowladda iyo sidoo kale ciidamada deegaanka isku dhinac ah iyo kooxda Al-Shabaab. Waxa uuna xoogiisu ka socday gobolada dhexe, hase yeeshee waxay duqeymo badan oo xagga cirka ay ka dhaceen gobolada Jubbooyinka, waxaana halka la qorsheynayay in laga bilaabo wejiga labaad ee lagu afjarayo dagaalada marka laga soo gudbo Hirshabeelle iyo Galmudug. Dilka Macalin Ayman ayay dowladda Soomaaliya u aragtaa guul weyn oo usoo hooyatay. Axmed Cabdulaahi Kaboole oo ka faallooda arrimaha amniga ayaa warbaahinta u sheegay in tani Shabaabka ay ku tahay dharbaaxa horleh. Hoggaanka muhiimaddaa lahaa geeridiisa waqti badan ayay ku qaadatay dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxayna tani daciifinaysaa oo ay wiiqaysaa awoodda kooxda Shabaab. Wuxuu kaloo intaa ku daray Shabaab in ay niyad jabayso waa la hubaa oo geerida ninkan aad ayay u taabanaysaa, waxayna ku adkaa doonto inay kasoo kabato. Wuxuu intaa ku daray in mar kasta weerarada lagu hayo ay xoogeystaan ay adkaanayso inay helaan fursad ay ku aargoostaan. Mar uu ka jawaabay Kaboole fariinta ay dirayso in hogaamiye weyn oo Shabaab ka tirsan lagu dilay magaalo ay ku xoog badan yihiin, waxa uu yidhi in ciidanka Soomaaliya ay Al-Shabaab madaxdooda beegsadaan.
Ayaa ah fariin muhiim ah, dadkuna waxay arkayaan in hogaamiyaasha kooxda la baacsanayo. Waxaa kaloo intaa ku daray inay niyad jebinayso dadka hadda kadib doonaya inay ku biiraan Shabaabka. Weerarka lagu dilay Macalin Ayman ayaa kusoo aadaya iyada oo dhowaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo Soomaaliya ka qaaday cunaqabatayntii hubka ee saareed in ka badan 30 sannadood. Dhanka kalena, daawadeel, haddii aynu eegno, Galmudug gacanta ayay ku dhigtay hub iyo raggii watay. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka ayaa sheegaya in ciidamada amniga Galmudug ay howlgalla ka sameeyeen waqooyiga gobolkaas, gaar ahaan degmada Caabudwaaq iyo aageeda. Howlgalladan ayaa waxaa lagu soo qabtay hub sharci darro oo ay shakhsiyaad wateen, sida uu shaaciyey taliyaha qeybta booliska Galmudug, Qalbi Axmed Cali. Taliyaha ayaa xusay in dadka watay qoryaha ay gacanta kusoo dhigeen ay ku xirneen saldhigga degmada Caabudwaaq ayna ku hayaan baaritaan dheeraad ah. Ciidamadu waxay ku guuleysteen in inta badan oo ka mid ah dadka qoryihii watay ay xabsiga dhigaan. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in dadkaas ay u badan yihiin dhalinyaro haysta hub sharci darro ah, balse waxa uu tilmaamay inay haatan ku bilaabeen hubka dhigis. Dhalinyarada qoryaha wadata oo qaybo badan isugu jira, qayb marka ay ciidanka u yimaadaan hubka wareejinaya. Waxaa kale uu yidhi cid laga ogolaan doono qoray sharci darro ah inay ku dhex wadato magaalada ma jirto, maadaama waxaa la beegsanaya ay yihiin iyagaas. Taliyaha oo hadalkiisii wata ayaa hoosta ka xariiqay inay sii wadi doonaan howlgallada ayna go'aamin doonaan in hub sharci darro aan magaalada lagu dhex qaadan. Inta badan waxaa deegaanada Galmudug ka dhaca dhibaatooyin amni, kuwaas oo u badan dilal qorshaysan oo ay inta badan maamulka halkaa jooga iyo sidoo kale maleeshiyaadku intaba ay fuliyaan, sida kol hore loo baahiyey. Dhanka kalena, daawade, haddii aynu eegno dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dalka ka soconaya, waan usoo laabanaynaa. Iyo markaan Khadiijo Maxamed Diiriye, Allah uu raxmade, waxay dhalatay sanadii 1964-tii, waxayna ku dhalatay Muqdisho. 1972 ilaa 79 dugsiga dhexe, hoose iyo dhexe ayay ku baratay iskuulka Xasan Dhegi. Xirfadaha shaqo ay leedahay ama ay soo qabatay waxaa kamid ah 1981, 82 bara ayay ka ahayd Xasan Dhegi. 1982, 83 xoghayn maamulka xisaabaadka ayay isla iskuulka ka noqotay. 83, 84 maamulka xarunta xiriirinta labada gobol Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe ee Burane ayay noqotay. 84 ilaa 90 mashruuca fidinta beeraha. 90 ilaa 2000 ganacsato iyo guri joogto. Doorkeeda siyaasadeed waxa uu soo bilowday 2000 tiim, waxa uuna noqotay xildhibaan 2004, 2009 xildhibaan, 2004 wasiir xigeen, 2005, 2006 wasiir xigeen, 2007 waa 2006, 2007 wasiir dowle, 2008, 2009 wasiirka wasaaradda haweenka, 2008, 2009 siihayaha wasiirka, 2009, 2010 baarlamaankii ayay ku biirtay, 2009, 2010 wasiirka xanaanada waa horumarinta reer miyiga, 2010, 2011 wasiirka dhalinyarada, 2011 wasiiro dowle. Ilaa inta waxay soo haysay xilal kala duwan oo dowladeed. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Amaana Allah.